Ta koowaad waxaa weeye, maanta aad baan ugu faraxsanahay in gobolkii Awdal intiisii badnayd isugu tegay xisbiga Kulmiye ee aan muddada dheer u soo halgamayn ka midka ahay, oo aan anigu laftaygu hore ugu soo biirnay muddo iminka laga joogo 9 sannadood. Saanka 9 sannadood ka hor aanu ku nimi kuma khasaarin. Maantana waxaanu ku joognaa guul iyo horumar dalkani uu ku tallaabsaday oo runtii ah mid wax la taaban kara ah. Taa markaa intaan ka tago, waxaan doonayaa inaan mar kale soo dhaweey saaxiibkay Axmed Muumin Seed. Aniga Axmed Muumin Seed waxaanu isku baranay dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, annagoo 2 bilood halkaa meel wada joognay. Berigaa isna UCID buu ahaa, anna xisbigii bahweynta UDUB baan beriga ahaa. Dabadeedna waxaanu isugu nimid dalkii isagoo UCID ah, anna aan Kulmiye ahay, ayaan ololihii madaxweynaha ee 2010kii wada gallay. Maanta waxaa nasiib ah labada iyadaba inaanu Kulmiye wada joogno, taasaa nasiib ah. Isaga iyo ciddu, isaga iyo taageerayaashiisana runtii waa intaanu dareemaynin. Ninkii jiro oo yidhi cadkan ka dhergi doono aragtidiisa ay deeqdaa. Xisbigani inuu gobolkan Awdal ku guulaysan doono, dumarka faraha badan ee kartida badan ee aftahanka ah ee goobta yimi ayaa iiga filan inaanay hawl badan aniga ii oolin. Taa markaa intaan ka baxo, waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo hadalka oo aan gaabiyo oo aan idhaahdo, innaga gobolkan haddaynu nahay, sidii la sheegay, waxqabadka ayaa wax noo ah. Xukuumaddina intay jirtay waxqabadkeeda meelaha ugu waaweyn ee tusaalaha u ah waxaa ka mid ah gobolka Awdal baa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waddadan maanta Dila ilaa iyo imanaysa halkan, dhismayaasha xafiisyada ee aan hore uga jiri jirin. Haddana waxaan idiin sheegaya, habeen hore aniga iyo guddoomiyaha Asirta waxaanu la joognay ninka mulkiilaha ah ee Cumaani la yidhaahda iskale kambaniga weyn ee waddooyinka rooggaa dhiga. Waxaana dhowaan la bilaabay, haddii aan layidhi, waddada isku xidha Boorame iyo Qolujeed oo 35 kilomitir ah. Taasaanu wadahadal ka furnay annagii ninkaa shirkadda Home Group iskale. Haddii aanu ku heshiino, isagaa dhigi doona. Haddii kale, hay-addeena Asarda way noogu filan tahay inay noo bilowdo. Laakiin waxaa go'aan ah in dhowr bilood soo socda ay dhammaan doonto waddada 35-ka kilomitir, ay laami noqon doonto oo aad 20 minute ka yar Qolujeed ku tegi doontaan, haddii aan layidhi. Waxaanu gacanta ku haynaa oo hordhaca ilaa iyo lix hay-adood oo dowladda ah dhismayaashoodii, oo aan innaguna isla eegayna, annaga iyo mas-uuliyiinta degmada ilaa iyo heer madaxweyne xigeen, goobaha ku habboon ee laga dhisi lahaa, laakiin lacagteedii aanu gacmaha ku hayno oo library ka mid yahay, oo sidii aad dhegaysanaysa wasiirka maaliyadda maalintay baarlamanka la hadlaysay ay sheegtay inay librarygii, public librarygii gobolkan miisaaniyadda ku dartay, in ay damdamiskii, xaruntii damdamiskii miisaaniyaddii inoogu jirto, wasaaraddii cadaaladda, immigrationkii, xaruntii CI, I mean sirdoonka, ilaa iyo lix hay-adood oo dowladoodna waxay noogu jiraan pipeline. Marka waxaan rajaynaa, soo koobaya hadalka, gobolkani iyo xukuumaddan waxaa ballan u ah dhinaca horumarka ayaa ballan u ah. Muuse Biixi Cabdina markaanu London joognay, aan wafdigiisii ka mid ahan London, wuxuu reer Awdal u ballan qaaday waddadaasi haddii uu ku soo gaadho inuu dhammaystiri doono. Ballanqaadkiisa koowaad bay ka mid. Markaan 35-kaa gaadhsiino, inta kale ilaa Jabuuti waxaan u rajaynaa inuu Muuse dhammaystiro.